Aqoon iswadaarsi loo qabtay xirfadleyda caafimaadka ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Markaa waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Aqoon isweydaarsigan oo loo qabtay xirfadlayaasha caafimaad ee ka soo noqday qurbaha, islamarkaasina u yimid sidii ay shaqadoodan uga faa'iideyn lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda IOM xafiiskeeda magaalada Hargeysa oo kaashanaya xarunta hay-addu ku leedahay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waxaana hadaladii laga soo jeediyey furitaankii aqoon isweydaarsigani ay u dhaceen sida tan.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid aan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo His Excellency Aro oo ka socda wasaaradda khaarijiga ee Finland. Waxaa kaloo jecel inaan soo dhaweeyo howlwadeenada IOM oo ka socda Nairobi iyo Hargeysa iyo Helsinki intaba. Runtii mashruucan oo lagu magacaabo Mida Finsam Health Program ama mashruuca maaragtay ay hay-addaasi bixiso oo IOM-tu ay bixiso, ay deeqdiisana bixisay wasaaradda khaarijiga ee Finland, ayaa maanta aynu isugu nimid inaynu seminaarkan halkan ku qabsano, seminaarkaasoo aynu kaga sheekayn doono oo aynu kaga wada hadli karno waxyaabihii inoo qabsoomay muddada uu mashruucaas socday.
Health professionalska ama khusuusan mashruucan ee IOM waddo wuxuu wax weyn ka taray nolosha dadka reer Somaliland, khusuusan Hargeysa degan. Caawimada ay na siisay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland, waxay wax weyn u tartay health sectorkii ama caafimaadka qaybtiisii. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida fiican aad uga shaqaysaan. Waxaan ku faraxsannahay sida fiican in wada shaqayno. Waxaan rajaynayaa taasi inay kordhiso, ay keento in insha Allahu ay sii korodho rabitaanka ama baahida inay kaga baxaan xagga caafimaad ee bulshada Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Aro oo ka socda Ministry of Foreign Affairs, especially wasaar, maxaa la yidhahdaa, safaaradda Finland ee Nairobi.
So my name is Aro Mitalo. I come from the Finnish Embassy in Nairobi. I'm very happy to be here today. It's my second visit to Hargeisa. I've had a little bit longer trip with Mogadishu and Garowe before this. And I will give you short remarks on how the Ministry of Foreign Affairs sees this project and how it fits to the bigger picture of our development cooperation in Somaliland and Somalia. So this program started in 2008 with a pilot phase in Somaliland and Puntland. And Finland was the first country to start this kind of capacity building through Somali diaspora. And I wondered a little bit, like, how did that happen? Because our diaspora is quite big, but still not even nearly the biggest what we have in some other countries.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.